Dee dadku waxay wax walba ku aqbalayeen. Maamulku hadduu dhinac u dheeliyo, waxa lagu aqbalayay dadkaa mid ahaa oo wax dhibaata uma arkeenoo berri toolana annagaa qaban, adiguna maanta hay unba ahayd. Laakiin imaga shaki baa dadkii soo kala dhex galay. Waxaa xidhan usbuucii labaad maamulihii dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad oo mas-uul ka ahaa imtixaankii GC iyo kii dhexeba.
Bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Xariirad, kolley Somaliland ee guud ahaan dalka Somaliland baa maamusha. Nidaamka dowladnimo maanay ka hor imanayn in bulsha intay gooni isku taagto ku dhawaaqdo maamul, halkii systemkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo ay bulshadu mari lahaayeen? Taasi mina caqabad ahayn?
Tigan xaadirkee la jooga, mabaadi xisbiyada laguma dhex joogo, mabaadi xisbiyada laguma dhex jooge. Qofku halka uu ka arko dantiisa gaarka ah ayuunbuu tagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, maanta stuudiyaha telefishinka Sow TV waxaa noogu martiyay aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Faahi oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland, islamarkaana inta badan ka faallooda hadba xaaladaha kala duwan ee ku sugan tahay guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ugu horeyn, Cabdilaahi Faahiye, soo dhawow, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Sow TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awalan wa akhiiran, Ilahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wariye sare Jamaal Cumar Tubeec. Aad baananu dhowahay, aad baanad mahadsan tahay. Ma ahana markii koowaad een halkan kasoo muuqdo, marka aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Dabcan waad ka warqabtaa xaaladda degmada Xariirad ee gobolka Salal. Muddooyinkii u dambeeyey aad bay usoo noqnoqonaysaa. Warar aan fiicnayn baa kasoo baxayo dhiila ah oo dadka wada degan deegaanadaasi. Bal xaaladii degmada Xariirad bal iyada xaggee maraysaa?
Waa su-aal kale oo aada u qiimo badan iyada laftigeedu. Xariirad waxay ka tirsan tahay degmada Saylac, mar kalena degme ahaan baa loo xisaabiyayo gobolka Salal ay ka kooban tahay. In dhoweyd halkaa ismaandhaaf ayaa jiray oo waxa weye bulshada deegaanka u dhexeeya. Taasina waxay daba socotaa dagaalada imaga qaboobay ee xeebta ka dhacayay, laga soo bilaabo 19-kii bishii December ilaa iyo bishii shanaad soo jiitamayay ayay daba socotay. Marka dadku awal waxay ahayn dee dad mid ah, bulsho qoray ahaayeen, wax badan baa ka dhexeeyey, ganacsi baa ka dhexeeyey, waxaa ka dhexeeyey jaarnimaa ka dhexaysay, walaalnimaa ka dhexaysay, isdhexgal bulsho aada u sarreysa ayaa jiray. Laakiin dagaaladii ayaa shaki soo kala dhexgeliyey, waxaanad moodaysay tartiib tartiib inay u kala guranayeen. Nasiib daro, maamulkii degmada ee la rabay dee dadka inuu mideeyana ma mideynin. Waxa weeye waxay ku koobnaadeen un halkii loo tirinayay marka hore inay ku koobnaadaan. Qofka maamulkuna waa inuu dee bulshada dhan buu maamul yahay, cid uu noqon karaa, laakiin dadkoo dhan buu mas-uul yahay. Marka dadkii la rabay inay dadka isku keenaan ee ay arrimaha isku soo dhaweeyaan ee wixii kala geynaya ay la dagaalamaan oo hor istaagaan ayaa ama aamusay ama dadkii ay ka dhasheen raacay. Tii waxay keentay in dee la yidhaahdo anaguna ayahayaga ayaan ka tashanaynaa, maadaamay bulshadii awal midka ahayd ay laba noqotay, wax kastana gaar u noqday, hadday waxbarashadii tahay, hadday tahay goobihii la iskugu yiminayay, hadday tahay tacaamulkii kale ee dadka ka dhexeeyey, wixii oo dhan baa istaagay. Marka dee dabcan maamulkuna qasab buu kala go'aya. Haddii wixii kalaba kala go'een, maxaa keenaya dadkii waxyaabay dadku isweydiiyeen? Dee to falanqeylka bacdi waxay go'aansadeen ama ay arkeen inaanay sidan kusii jiri karin, sababtoo ah de dadku maamulka ma marmaan. Magaalo weyn oo intaa leeg oo fidaysa oo dad ahaan iyo deegaan ahaanba u koraysa, in qofka guri dhisanaya ama qofka cashuur bixinaya ama qofka adeeg maamul ayuu u baahan yahay. Haddii uu jiri waayo dee dadkii kala maamulay inay idhaahdaan anaguna waxaan samaysanaa maamul, xaq bay u leeyihiin inay la yimaadaan maamul baan samaysana. Markii ay ku dhawaaqeen maamulkaa cusub ay go'aan ku gaadheen inay ku dhawaaqaan, bulshadu dadkii wada deganaa ninba dareen buu bixiyey. Nin idhaahda aniga halkan le iyo adu malihid, anaa iskale. Cidda udhexaysa waa maamulka sare ee gobolka Salal ugu yaraan iyo ta dhexe iyo tan Awdalba, inay waxay ahayd halkaa iskugu yimaadaan, arrintana dejiyaan oo ay qaboojiyaan.
Laakiin sida muuqata ilaa imika xaaladaasi ma degin. Sida keliya arrinkaasi lagu dejin karaana waxa weeye in dadka la dhageysto, waxay tabanayaan la eego, wixii laga qaban karana ay ka qabtaan, oo aan marnaba xoog iyo qarjac lagu dayin. Haddaan dadka la dhageysan wax suurtagali karaay ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa barasaabka gobolka Salal, dowladda dhexe iyo cid kastoo saameynaysaba inay hawshaa waqti ku bixiyaan, dadka dhageystaan, waxay eegaya, waxay ka warramayaan ama rabitaankooda ay qiimeeyaan, tixgeliyaan, wixii ay la qaban karaan la qabaan, la qabtaan, magaaladana ka dhigaan sidii ay ahaan jirtay. Haddayse ka dhigi kari waayaan oo ay sidii ay awal dee dadku waxay wax walba ku aqbalayeen, maamulku hadduu dhinac u dheeliyo waxa lagu aqbalayay dadkaa mid ahaa oo wax dhibaata uma arkeenoo berri toolana annagaa qaban, adiguna maanta hay unba ahayd. Laakiin imaga shaki baa dadkii soo kala dhex galay. Shakigaa inta la saarayo waa in dadka cagta loo dhigaa, cagta waa in loo dhigaa, waa in la dhegeysto rabitaankooda, waa in la tixgeliyo. Sida ay ku samaanaysaana waa cadaalad iyo in maamulkii magaalada iyo guud ahaan gobolka Salalba la wadaago oo dadku wadaagaan.
Kolley Somaliland dee guud ahaan dalka Somaliland baa maamusha. Nidaamka dowladnimo maanay ka hor imanayn in bulsha intay gooni isku taagto ku dhawaaqda maamul, halkii systemkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo ay bulshadu mari lahaayeen? Taasi mina caqabad ahayn?
Waa run weeye, dalka dowlad buu leeyahay, waana khalad waana dembi in maamul la iskaga dhawaaqo oo dad intay iska seexdaan ay soo toosaan idhaahdaan waan maamul baan ku dhawaaqnay. Dee ma dhici karto. Maamulka loo soo gobolka degmada hadda joogaana waa maamulkii dowladda dhexe soo magacooday, kaas baana sharciya. Laakiin marka dadka waraysato ee aad la fadhiisato ee aad tira maxaad maamulku nagu dhawaaqdeen, waxay leeyihin waa nala dhegeysan waaye, dowladdii baanu cabasho badan u gudbinay, waanu tegnay, arrinkaasi maamulkii xaggaygan kama shaqaynayo. Actualna meeshuu laba bulshaa degan, awalna mid ahayd, imikana laba noqday. Marka maadaama ay leeyihiin waa nala dhegeysan waaye, waxay qasab noqotay ama daruur noqotay in anagu mid aanu leenahay ku dhawaaqno. Ujeedkuna waxa weeyi maamul ku dhawaaqid ma ahe, in miiska laisugu yimaado, in miiska la iskugu yimaado oo wax kasta oo la wada leeyahay. Bulshadu markay meel wada degan tahay waxaasuu ka dhexeeya, cid gaar uma laha. In miiska la iskugu yimaado waxaana xeedhadana gacanta la wadageliyo weeyi. Waxyaabaha uga sii dari karana ammaanka aan cagaha badan ku taagnayn ee degmadana waa in dadka berimageydada ah ama bulshada ugu jira kaalmaha muhiimka ah in xidhitaankooda aan lagu degdegin. Imika sidaan ka war hayo ilaa imika ilaa shalay qiyaastii waxaa xidhan usbuucii labaad ama wiiggii labaad maamulihii dugsiga hoose dhexe ee degmada Xariirad oo mas-uul ka ahaa imtixaankii GC iyo kii dhexeba. Waxaa la qabtay bisha 27-keedii, maalintii imtixaankii la qaaday Sabtidii, markii imtixaankii uu kormeerihii hal aaggaa ku qornaa si fiican ula shaqeeyey ee ay dhameeyeen ayaa la qabtay. Ciidankaa qabtay ma aha nin qarsoomaya ama dhuumanayay. Eed kasta haddii waana qof basharo dee dembi kala gala, laakiin bulshada kaalinta ugu jiro ayaa muhiima. In xadhigiisaa laga baaqsan karayay ayaan qabaa oo aan loo baahnayn in la xidho. Haddii lagu tuhunsan yahayna dee dariiqii sharciga ahaa loo soo maro. Waa la xidhay, waa caadi, waxba dhibaato male. Qofku dee waa bashar oo dembi buu gali karaa kaalintuu doono dee wadanka kaga jiro. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Laakiin waxay in maxkamad la keeno ama la sii daayo. Damiin baa sida lay sheegay loogu tegey, laakiin waa la diiday. Marka keliya waxa lagu haystay qiyaastii saan filayo waxa weeyaan lama soo caddeyn. Dee ciddii xidhay unbaa caddaynaysa. Dee waxyaabaha meelaha rumoriska la sheegsheegaya waa jiraan, laakiin marka qof la qabto dee waa in eedintiisii ay jirto.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Faahiye. Dabcan maalmo dhoweed waxaa warbaahinta kasoo muuqday gudoomiyaha xisbiga Kaah iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaarid, gudoomiyaha xisbul xaakimka ee Wadani. Hadalla xanaf la isweydaarsadeen, buuq siyaasadeed ayaa mar kale ka curtay guud ahaanba Somaliland. Bal arrimahaasi bal ka waran.
Waa su'aal fiican iyada laftigeedu, oo dee social gatheringska meelaha bulshada iskugu kulmaan waxa ugu weynee laga falanqeynayay waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu jeediyey la xidhiidhay dadkii ka soo horjeestay ictiraafka, ka soo horjeestay oo ugu horreeyey xisbiga ka ah lahaa. Hadaladii markaa ka soo baxay madaxweynaha ayaa jawaabteedii hadal wixii dareenkii ka dhashay ayaa noqday qodobka ugu weyn ee la falanqeeya dadku inayba si uga hadasho. Arrinkaasi wuxuu la xidhiidhay aqoonsigii Israel ay Somaliland siisay 26kii December sanadkii hore 2025-ka. Arrinkaasi doodiisu runtii way aad bay u guda ballaaran tahay, wayna dheer tahay, laakiin waxaa halkan muuqdaa un waxa weeye in aqoonsigaa la siyaasadeeyey oo siyaasad uu galay oo siyaasad laga dhex raadiyey. Aqoonsiguna waxay ahayd wixii Somaliland raadinaysay muddada 35-ka sano. Marka waxna waa wax la siyaasadeyn karo, waxna waa wax dee dadka oo dhan faa'iido u ah. Marka madaxweynuhu kale doodiisu waxay ahayd aqoonsigii baan keenee, wuxuu doonaba ahaadee shuruud la'aan ha lagu taageero, wuxuu doonaba ahaado. Inkasta oona weli waxyaabihii ka dhalanayay iyo heshiiskii labada dhinac dhex maray ee aqoonsigaa la xidhiidhay aan welina baarlamaan loo gudbin, aan xog badanna laga hayn, maalinta la keeno unba dee wax badan laga odhan karaa. Xisbiga kaana wuxuu leeyahay aqoonsigii waa saxe, laakiin magaaladan barakeysan ee Qudus in laga furo maahayn, inkastoona guddoomiyuhu aanu sheegin halkaasay ahayd in laga furo. Iminka dowladda Israel waxaa caddaysay in ay Qudus tahay oo baarlamaankeedii waxeedu dhan ansixiyey Qudus, laakiin haddana dee islaam ahaan aad baa looga soo horjeedaa in Israel ay halkaa ka dhigato caasimad. Dhammaan duwal islaam oo dhan wuu ka soo horjeedaa. Safarado kooban baana runtii halkaa ka furan. Marka doodii halkaa ka dhalatay ayaa qodobkaasi keentay. Aakhirkana oo imika waxay u sawiran tahay in kooxna diidan tahay, kooxna taageersan tahay oo kale. Marka arrinkii uu siyaasadaysan yahay bay noqonaysaa. Arrinkuse ka waxaani haddii uu yahay arrin qaran, waxay ahayd in laga fadhiisto, waxna la iska weydiiyo intii hadallada bulshada la iskugu marin lahaa social mediaha, waayo wax badan oo laga hadlo ayaa jira oo ay shaqo la'aantu ka mid tahay, arrimaha bulshadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, biyo la'aantu ka mid tahay, sixir bararkaynu hadda ka soo warramayna ka mid yahay. Waxaas waxay ahayd in doodaha ugu waaweyna dalka ka dhacaya kuwa ahaadaan ayay ahayd. Mar haddii arrinkii lagu qaybsamay, ka fursan mise in la isweydiiyo la dhahda maxaa ummadda iyo dadka iyo dowladdaba dan u
Siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciro ka tirsan xukuumaddiisa saameyn noocee ayay ku leeyihiin deegaanadooda?
Xukuumadda bishii January ee sanadkii 2025-kii baa la dhisay badankeeda. Ilaa sanad iyo hadda 2 sano dhow dhow xukuumaddan waa jirtaa. Runtii dee markii hore bilow bay ahayd, laakiin hadda waa waqtigii dee la qiimeynayay. Waxaa la yidhahdaa xukuumaddu waa sawir iyo socdaal ayaa la yidhahdaa. Inkastoon marka sawir iyo socdaalka waxaa la arkaa un mas'uuliyiinta dowladda oo inta badan muuqaal isticmaalaya. Taasi waxa lama arko iyagoo dee deegaamadii tegaya oo dadkii wareysanaya, baahiyahooda dee ka wareysanaya, waxyaabaha saameynaya nolosheeda ka wareysanaya, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wadooyinka iyo waxyaabaha kale noloshooda, cimilada, waxyaabaha dee iyagoo ka wareysanaya lama arko, inta badan lama arko. Laakiin waxaa la arkaa iyagoo magaalooyinka waaweyn ama hodheelada meelaha quruxda badan leh dadku iskugu yimaadaan iyagoo sawirro ku duubaya oo in yar oo kooban bulshada la kulmaya. Taasina xoogaa waxaa laga garan karaa in aan mas'uuliyiin fara badan oo xukuumaddu, dhammaantood ma aha, kuwo badan oo dee dadkooda la jooga oo siyaasiyiin soo ahaa oo wax badan fahamsan oo baahiyihii dadkooda iyo si guud dalkaba matalaa way jiraan, laakiin intooda badan waxaa la odhan karaa inaanay xidhiidh la lahayn.
Dabcan maalmihii dhaweyd waxaa la arkayey bulsho kala duwan oo ku biiraysa xisbiyadii mucaaridkii iyo muxaafidkii. Dabcan haddaan soo qaadano xisbiga muxaafidka ee Wadani oo kale, dabcan qaar baa ku biiriyey oo siyaasiyiina oo gobolada Somaliland kasoo kala jeeda. Bal ku biiritaanka xisbiga Wadani, bal arrimahaasay kula muuqda adiga?
Xisbiyadu Way intaa tartan bay ku jiraan. Waxaa la kala boobaya dadka ayaa la kala boobaya, weliba say u kala muhiimsan yihiin, say u kala miisaan badan yihiin ayaa loo kala boobaya, iyo say xisbiga dee cod ugu keeni karaan. Taasina waxay la xidhaa arrimaha xisbiyada la xidhiidha. Waqtigan u dambeeyna waxaad moodaa in olole aan waqtigiisii la gaadhin dalka si guud uga bilaabmay. Anu waxaan odhan karaa waqtigan xaadirkee la jooga mabaadi xisbiyada laguma dhex joogo, mabaadi xisbiyada laguma dhex jooge. Qofku halka uu ka arko dantiisa gaarka ah ayuunbuu tagaa. Qofku markuu meel ku biirayo, ku biiritaankiisa deegaankiisa kuma matelo, dadkiisa kuma matelo, isagoo shakhsiyuu meeshaa iska tagaa. Hadhowna wuxuu dhaleeceeyaa halkii uu ka yimiday ayuu. Marka horta wax mabda oo xisbiyada loogu biiraayay ma jiro. Hadduu mabaadii jiri lahayd, de qofku mabda'aasuu ku joogi lahaa xisbiga. Saas darteed waxaad arkaysaa niman badan oo xisbiga muddo ama dowladihii hore xilal ka soo hayay oo shuruud la'aan xisbigan kale ugu soo biiraya, aan wax ka sheegaya meeshii horey joogeen. Marka waxaa la odhan karaa kolley intooda badan waxay rabaan inay hankooda koriyaan, laakiin meelihii ay ka tirsanaayeen in ay ku dhex koriyaan bay ahayd. Haddayse halkan yimaadeen, weliba badankoodu xilal bay ka hayeen xukuumadihii hore badankoodu, in yaroo kooban dee marka laga reebo. Marka anu waxaan odhan karaa waa interest oriented weeyi, interest oriented, ama waxay rabaan inay xil qabtaan. Ujeedka ugu weyni waa intaa. Qof 8 sano ama 12 sano xil, qaarkood waxaa ku jira 12 sano dowladdii Kulmiye la soo dhammaystay oo halkan ku soo biiray oo xisbigii ay ka soo tirsanaayeen wax ka sheegaya ama naqdinaya, aada u naqdinaya. Marka taasoo kale anigu waxaan kula talin lahaa siyaasiyiinta xisbiyada u guurguuraya halkii ay ka tirsanayeen inaanay wax badan ka sheegin, haddayna ahayn dee shuruud markay xisbiga ku biirayaan inay halkii hore wax ka sheegaan. Sidaas darteed ujeedkoodu kooda waxa weeye inay xil uun qabtaan oo naftooda gaarka ah ayuunbay tageen, waxay deegaankooda iyo dadkooda ku matalaan midna maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Faahiye oo maanta marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka Soo TV. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Aad baad u mahadsantahay, adaa mudan, aad baad u mahadsantahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn kooban oona dhex martay aniga iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Faahiye. Barnaamij waraysigan waraysi lamid intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda Soo TV waxaan leenahay nabadgelyo.